Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, kulan faylamiin faylantuuliba waa warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda. Wanimadan qodobada ugu weyn barnaamijka ka jaran weliba kumid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba usaashii dhigaya taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho, maamuus iyo toddobaadka xorriyadda lagu guda jira barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena sinkahay weliba kumid ahaa Wasaare Xamse Cabdi Barre weliba uusa kulan qaadaya safiirka dowladda Maraykanka fadhiya Soomaaliya. Haddaba may kuwaddoobeen Xamse Barre iyo Richard Riley barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay weliba kumid ahaa se magaalada Nairobiya iyo gobolada dalka lagu xusiya toddobaadka xorriyadda. Barnaamijka iyo hasin gudbiyana halay 20 Juun kabeegnayti beledka Nairobiya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya maalintan lagu xusaya barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda kunimada sinkahaya wana gudbiyo weliba kumid ahaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuutiya iyo weliba uusa shacabka Soomaaliyeed ka hambalyeeya 20 Juun, waa 60 gurida ku wareegtay markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Barnaamijka iyo hasin gudbiyana qodobada kale sinhay weliba kumid ahaa howlgal afjar iyo ciidamada qaranka iyo haan deegaanka fuliyana deegaanka Ceel Cadhoole oo 33 kilomitir waqooyi galbeed kaxiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Weliba la dilay toddoba xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, waa sida yeesheegtay dowladda Soomaaliya. Barnaamijka sinkahayna qodobadaas iyo qodobo kale iyo barnaamijka Umuro Siyaasadda sin gudbiyaan amiinfay. Barnaamijka Umuro Siyaasadda warteelka Arlaadi iyo darartan ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska ee 64 sano guridii ha ku wareegatay markii Soomaaliya xornimada ka qaadatay gobolada ee waa waqooyi ee Ingiriiska ama gumaystaaga Ingiriiska, iyo weliba ulhayka ka jeediya khudbad dheer. Weliba saasaadka khudbadiisa ka hadal qaaday amuuraha la xiriiran ee Etoobiya, dekedaha iyo saldhigyada militariga fadaha tiriga ka samaysa Soomaaliya. Arrintan walaac weyn Soomaalida oo dhan ka muujiday, iyadoo heer deertay in xiriirka diblomaasiyadda Kenya iyo waa xiriirka diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya meel xun deerta, isla markaasna isku horkooyan lamada wadan kureed markii Muuse Biixi Cabdi walhayka maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo shal saxiisadeen heliis afgardowe oo deked Berbera iyo saldhig military iyo kusuubsadayaan maamulka Etoobiya. Haddaba arrintaasi iyadan korkoy Soomaaliyana diiday. Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay duhwa iyo weliba uu sheegay Etoobiya sifa sharci dare martisaas dartiyana marnaba mowqifka dowladda Soomaaliya in isbedelaana. Waa ko Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shooray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid a aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanay dishay. Dilku dadka waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan, Ayagana sidoo kale muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku raha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsada ahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la-aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qeybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtahay sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxayn lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. Lianna ajnabigaasi dekadda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi biri geysan maayo. Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali usoo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markii nala yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas kusoo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanadkan iyo sanado kaloo badan.
Nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka muro siyaasadda ee wartelka Arlaadi darartan Nairobi, Kenya, waliba calanka laka saaray Soomaaliya calanshe xilla ee saacada ka began ay xalay lisa hamiinima. Waliba lan dabaaldegay lihida xusna guurida ku wareegtay markii Soomaaliya xornimada qaadatay gumaystaagii Ingiriiska ee gobolada waqooyi. Munaasabada safiirka dowladda Soomaaliya ee fadhi Kenya, Ambassador Jibriil, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno kale oo xildhibaanaha ka qayb galeen, waana kamid ayay ulahay ku-xigeenkii ee Galmudug. Ee saasaatow khudbadii ka jeediyeen mas-uuliyiintan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha waliba uus eray wadankan waliba hanfokadaha cadow gudaha iyo cadow dibadda, hadalkaas oo hadalhayn weyn dhali. Saasaatow safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan fadhi wadanka Kenya, Ambassador Jibriil, iyo waliba barbaarka Soomaaliyeed in sheegay in maalintan maalintii maadaama xornimada dadka sheenan dhalinyarahayan usan waliba uu sheegay in dhalinyaranimada weli ka gudi jara. Waa ku Ambassador Jibriil oo meelaha hadal muhiima ka jeediyow iyo saasaatow wasiiru dowlaha usna firsha fariin adag dirow.
Soohi dhunti abaa la nagee in ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, jiilka maanta jooga iyo jiilalka imaan doona inay ogaadaan Soomaaliya inay yihiin dad sharaf badan, dad qiimo leh, dad geesiyaal ah, dad iskaga filan cadowgooda gudaha iyo cadowgooda dibadda u babaacdhigi jiray inay ahaayeen, in la ogeysiiyo jiilalka hadda joogo iyo jiilalka soo socdo. Tan kale oo muhiim u tahay in mar walba la xuso waxa waaye, maanta waad ogtihiin dalkeenna waxaa u soo fafakanayo ama waxaa dhib ku haya cadow gudaha ah oo khawaariijta Al-Shabaab ah iyo cadow dibadda ah oo damac ka haya khayraadka dalkeenna, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd dekado, hadday ahaan lahayd khayraad kale oo dhulkuna Ilaahay ku manaystay iyo ayaa jira. Dadkaasiti sidii laiskaga celin lahaa, looga hortegi lahaa, inay ogaadaan shalay markay ay joogeen aabbayaasheenna iyo awoowayaasheenna cadow gudana waa iska celin jireen, cadow dibadna waa iska celin jireen. Dadka aan ka soo jeedno dadkaas waaye. Inaan marka mar walba waxaa loogu soo celcelinaha taariikhyaasha aabbayaasheenna, awoowayaasheenna sharafta lahaa oo waktigooda soo qaatay, dalkaana intaa meeshaan soo gaarsiiyey, inay dalkan ka difaaci jireen damacan oo cadowga gudaha leh iyo cadowga dibadda damacan uu leeyahay. Mar walba waa jireene rag ayaa hortaagnaa oo geesiyaal ah, annaga waalidkeen iyo dadkina soo barbaariye ah, in annagana aan qaadano jidkaaseeti oo dadkaaseeti maanta mas-uuliyaddooda annaga noo taalo inaan sharafka aan qaadano oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba aan gacanta midig iyo gacanta bidix aan iskaga celinno. Sababtaas waaye sababta labaad oo taariikhda mar walba loo xusaayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro cadowga gudaha oo Al-Shabaab ah iyo cadowga dibadda oo dowladaha diriska nala ah ama kuwa kale diris aan nala ahayn dalka Soomaaliya damac kaga jira. Iyagana waa og yihiin, annagana waa ognahay dadkaaseti inay weli Soomaaliya nooshahay, Soomaaliya inay weli damiirkeedii iyo raginimadeedii iyo geesinimadeedii ay qabto. Waman yashaabaha abaahu famaa dalama, Carabta tiraahdaa, ninkii aabbihii u ekaado wax dulmi ma suubinin. Annaga dadka aan ka soo jeedno dadkaas waaye.
Dowlad goboleedka, ku-xigeenka madaxweynaha goboleedka Galmudug, wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada sharafta leh, dhallinyarada, ganacsatada, sidoo kale miidiyaha amba warbaahinta caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan. Xaqiiqdii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo oo mahadcelin xoogla aan siiyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa xarunta ama howlka caawa aan joogno ee Paradise Hall. Mas-uuliyiintoodii aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa run in xafladdii aan keennay magaalada ama xaafadda Islii, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad ogaataan Islii ayaa iyadana keentay, sababtoo ah wanaagga ka dhashay, ganacsiga ka jira, karaamada ka jirta.
Iyo shaqada ay qabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Markaan ka gudbo mahad celintaas, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka Kenya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxda aan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo munaasabadan muhiimadda ay leedahay caawa hore baa loo sheegay, wakti damban baan joognaa, ma doonayo wax badan inaan idhaahdo, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay, saaxiibkay. Dhiig baa loo soo daadshay, dhibaataa soo dhacday, dad baa u dhintay, dad baa u soo halgamay xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawa aan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sharafka iyo karaamada iyo ciziga caawa aan ku dhalnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah. Sidoo kale caawa habeen taariikhi ah, sababtoo ah waxaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, hoolka Paradise lagu qabtay xafladdii Juun 26-keeda oo ah xaflad muhiim u ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dadka caawa meesha isugu yimid, dhallinyarada ah, calanka wato, quruxda ka muuqato, wanaagga uu ka muuqdo. Aniga caawa markaa dhan u fiiriso, mataqaanaa, waxaa dhinaca iga raacayay, maxaan ku yidhahdaa, gantaal, dhanka kalena anshax, dhanka kale dhallinyaradii mataqaanaa iskuulka ee caawa soo bandhigtay calanka akrintiisa iyo gabadhii Fartuuna naga oyeysiisay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waayahay, guud ahaan weliba aan taha ka afmeerana barnaamijkii Umuro Siyaasadda oo nimaadan kala dareersan warteelka Arlaadi. Barnaamijka anoo ah Maxamed Nuur Faanse ayaa hasaar sinidareysa axnada sana ayaa barnaamijkan haatan tiriya tawdin ku kulmaana saas iyo ammaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.